Wuxuu dhahay, eeddada iyo hooyada yaa kuu fiicnaa, yaa kuu fiican ayuu dhahay. Su-aashaasi qof kastoo la weydiiyo jawaabta waa uu yaqaanaa. Muxuu u weydiiyey wiilkan? Laakiin wiilkan wuxuu ku jawaabay wax eeddada ay ku qanacdo markii hore ayuu ku jawaabay, laakiin markii dambe sheekadu way isbeddeshay. Wuxuu dhahay wiilkii, eeddaday iyo hooyaday, eeddaday ayaa fiican uu dhahay. Maxaa isku dhow? Aabbihii wuu yaabay. Wuxuu rabay inuu dhaho hooyadayaa fiican amaba way ii siman yihiin, uu sugayo moogtahay. Eeddadayaa fiican uu dhahay. Aabbihii wuu yaabay, eeddadii way faraxday, marka way qososhay. Wiilkayga maasha Allah, wiilkayga maasha Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، فضلا فيديوغان ilaa dhammaadkiisa la soco. Haddii aad ka heshidna fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe inoo saara, dhiirgelin weyn bay inoo tahay. Gambeelkana furta si ma garanaysa waxyaabaha aan soo gelino ay idin soo dhacaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, maanta waxaan idin soo jeedinayaa wiil yar ayaa ma garanaysaa hooyadiisa geeriyootay, aabbihiisa naag kale ayuu guursaday, eedda ayaa loo dhiibay. Eedde marka loo dhiibay, eeddadii ayaa soo korinaysay, ilmo kale ayay dhadhashay. Wiilkii maalin maalmaha ka mid ah markii oo la korinayey, aabbihii ayaa ka shakiyey. Wuxuu dhahay, wiilkaygiiow, maxaa si ka ah? Laba beri waxna muuna cunin. Markaas eeddadii oo joogto ayuu u wacay. Markaasuu wuxuu dhahay, wiilkaygiiow, maxaa si ka ah? Eeddadaa miyaa ma garanaysaaye waxaadan jecleen may kugu samaysay? Maya. Waxaadan rabin may, waxaadan jecleen may ku dhahday? Maya. Ma ku garaacday? Maya. Maxaa ku daaray marka waa yahay? Markaasuu waxba midaarnou dhahay, caadi ayaan ahay. Aabbahan qudhiis waxaa laga yaabaa inuu nin iska ii sheeg adiga ma aqaan sidii la rabay uma uusan hadlin, laakiin wuxuu dhahay, eeddada iyo hooyada yaa kuu fiicnaa, yaa kuu fiican ayuu dhahay. Su-aashaasi qof kastoo la weydiiyo jawaabta waa uu yaqaanaa. Muxuu u weydiiyey wiilkan? Laakiin wiilkan wuxuu ku jawaabay wax eeddada ay ku qanacdo markii hore ayuu ku jawaabay, laakiin markii dambe sheekadu way isbeddeshay. Wuxuu dhahay wiilkii, eeddaday iyo hooyaday, eeddaday ayaa fiican uu dhahay. Maxaa isku dhow? Aabbihii wuu yaabay. Wuxuu rabay inuu dhaho hooyadayaa fiican amaba way ii siman yihiin, uu sugayo moogtahay. Eeddadayaa fiican uu dhahay. Aabbihii wuu yaabay, eeddadii way faraxday, marka way qososhay. Wiilkayga maasha Allah, wiilkayga maasha Allah ay dhahday. Aabbihii wuxuu dhahay marka waa weydiin rabaa sabab ayuu dhahay, sababta ay hooyadaa ay uga fiican tahay eeddadaa ii sheeg, sababta eeddadaa ay u fiican tahay hooyadaa looga fiican yahay ii sheeg uu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, hooyaday uu dhahay beenley ayay ahayd, been ayay ii sheegi jirtay, laakiin eeddaday runley waayuu dhahay, run ayay ii sheegtay. Wuu sii yaabay. Hooyadii dhimatay ayaa beenley la dhahooyaa, eeddadii nololeed ayaa runley la dhahooyaa oo laba beri gaajaysiisay. Markaasaa wuxuu dhahay, maxaa ka sii wadaa, iisii faahfaahi ayuu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay, hooyaday markaan aan baashaalayo, aan cayaarayo Oo waxayn rabin aan samaynayo, "Waryaa, meel fadhiiso, haddii kaleente maanta quraac ma ku siinaayey, qadana ma kuugu daraayey, cawdana gaaja aa ku seexanaysaa," ay dhihi jirtay uu dhahay. Cayaarteeda ayaan iska sii wadan jiray, laakiinse markii quraacda la gaaro, "Warkaali quraaco," ayay dhihi jirtay. Markii qadada la gaaro way isoo raadin jirtay, "Warkaali qaday." Habeenkii markii oo cashada la gaarana anoo cashaynin ma seexan jirin. Hadalkii ay dhahday ma ka dhabaynou dhahay, beenley ayay saas ku ahayd, laakiin eeddaday runley waayou dhahay. Markaan cayaaraayo, waxaan rabin aan samaynayo, "Waryaa, meel fadhiiso, haddii kaleete quraac kuma siinayo maanta, maanta ma qadaynaysid, cawadana ma cashaynaysid," ayay i dhehaysaa. Waxaan u malaynayay sidii hooyaday inay iska kay ilooweyso oo ma garanaysaaye af kale ay ka dhehayso aan u malaynayay, laakiinse run ayay ii sheegtay. Ma quraacanin shalay, ma quraacanin uu dhahay, mana qadaynin xalay, ma aanan cashaynin, maantana afkeygaan weli qabaa. Sidaas darteeda ayaan ku dhahay hooyaday beenley ayay ahayd, eeddadayna runley waaye. Eeddadii madaxay qabsatay, aabbihii madax ayuu qabsaday, meeshaasi ayuu ku dalaaqay, dalqadeeda meeshaas ayuu ku siiyey. Intaan mar kale aan kulmi doonno, adinkoo mahadsan, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.